Kulan looga hadlayay cabsida waalidiinta Soomaaliyeed ay ka qabaan hay-adda adeega bulshada Sweden ayaa lagu qabtay caasimadda Sweden ee Stockholm. Kulankani waxaa marti ku ahaay Cabdinuur Ciise oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare hay-adda adeega bulshada xaafadaha Järva, islamarkaana ay ku badan yihiin bulshada Soomaaliyeed. Kulankani waxaa soo agaasimay ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed ee Sweden. Waa kan Cabdinuur Ciise oo ka hadlayo shaqada hay-adda adeega bulshada iyo sida cabsida looga saari karo waalidiinta Soomaaliyeed.
Maanta waxaa badan ilmaha in lasoo dacweeyo ama ay waalidiintu soo codsadaan caawimaad, laakiin ka hortegidda iyo ayadoon baaritaan weyn la samayn in ilmihii ama reerkii loo ogolaan karo caawimaad, waana arrin fiican, aad baan usoo dhaweynaynaa runtii. Baaritaanadan badan ee marmar dadka ka cabsiinaya baa naaqusmi doona ama yaraan doona sidii qofba u yaqaano. LVU saan sheegay waa sharci runtii Swedishku ay dhahaan "Samhället har möjlighet att skydda barn", saasaa ku qoran. Marka waxaa la dhihi karaa daafaca ilmahana waa la dhihi karaa, daryeelka ilmahana waa la dhihi karaa sharci ahaan. Waxaana loogu talagalay qofku intuuna buuxsamin alla intuu gaarin 21 in sharcigaas lagu xakameyn karo. Dadku 18 bay u haystaan, laakiin ma aha, waa intaad 21 ka yar tahay. Saddex waxbaa markaas ay tahay in sharcigaas uu buuxiyo haddii ay maxkamad yeelayso, ay ogolaanayso, oy go'aan gaarayso in ilmahaas sharcigaas lagu fuliyo.
Xaaji Faarax iyo Yunis Khaliif ayaa qaba guud ahaan inaysan jirin cabsida ay muujinayaan waalidiinta Soomaaliyeed ay laga maarmaan tahay in wada shaqayn lala sameeyo hay-adaha waddankan ka jiro.
Horta waxaan rabaa waalidiinta iyo bulshada Soomaaliya inaan u sheego, horta dhibka si loo malaynayo maaha. Waxaa loo baahan yahay waalid haddaan nahay annagaa carruurteena mas-uulka ah. Marka saa daraaddeed aan isla kaashanno qolada ceerta iyo qoladan dhalinyarada u qaabilsan iyo bulshada inteeda kale, si aan carruurteena jaaniska ugu wanaagsan waxbarasho kor umar ee u heli lahayn. Qofkii cunuga dhib qabana, cunug waa dhici kartaa inuu dhib qabo, inaan u kaashanno qolada degmada si ay nooga saacidaan cunugaas si loogu soo xareyn lahaa wadada saxa ah.
Midda labaadna waxaa waaye, saa sheegaysa waa sax, walwal badan ayaa waalidiin badan waddankan ku nool soo wajahay baryahan dambe oo runtii xambaarsan wax aan sax ahayn salka ku haya. Marka waa dareemi karnaa waalidka walwal inuu hayo, laakiin marka hore waxaa fiican inuu qofka cudurkiisa fahmin, waa inuu marka hore baaritaan uu galaa, dhakhtarka wax weydiistaa, kadib uu ogaadaa. Marka waxa hadda dadka waareerina waxa waa disinformation wax la yirahdo, aan information sax ahayn. Hay-adaha bulshada maanta aan nasiib u yeelanay inay maanta halkan nala joogaan, inay su-aalaadka la weydiiyo, kadibna qofka markaas waxa uu soo baxayo dariiq ugu sahlnaa uu u heli lahaa caawinaad.
Sanadkii hore waalidiin badan ayaa dibadbaxyo ka dhigay magaalooyinka waaweyn ee Sweden, islamarkaana ay kaga soo horjeedaan hay-adda adeega bulshada, ayna ku tilmaameen inay caruurtooda ku qaataan sifa aanan sharci ahayn. Saabir Cilmi Yuusuf, Warbaahinta Qaranka, Sweden.